Sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada sideedaad, qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Aadan Shiniyow Ibraahim waxa uu saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadda, waxa uuna hogaaminayay ciidan gaaraya 30 askari iyo hagidda howlgallada iyo abaabulka dagaalada lagula jiro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Aadan ayaa Al-Shabaab ku jiray muddo 10 sana, waxa uuna kasoo howlgalay deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobolada Hiiraan, Gedo, Bayo, Bakool, isagoona ka qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo ka kala dhacay qeybo ka mid ah gobolada Gedo iyo Hiiraan. Taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in Aadan isu soo dhiibay kadib markii uu xiriir la soo sameeyey saraakiisha dowladda. Aadan ayaa waxa uu maruu ka hadlayay soo dhiibitaankiisu uu sheegay in xubno badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo horey isku soo dhiibay markuu arkay kadib uu go-aansaday inuu isku soo dhiibo. Waxa uu fariin ugu diray xubnaha weli ka tirsan ururka Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kastoo ay ka joogaan gudaha waddanka. Bishii sagaalaad ayay ahayd markii sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kana howlgali jiray gobolada Mudug iyo Galgaduud ee isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee qeybta 60aad ee ku sugan deegaanka Daynunay oo ka tirsan gobolka Baay.